Salaaddii maqhrib iyo salaaddii cishe haddii la jamciyo jamcu taqdiim oo roob oo kale loo jamciyo oo loo kulmiyo roob oo kale, cudurdaar roob oo kale loo kulmiyo, marka cishihii laga baxaba salaaddii taraawiixda ma la raacin karaa? Waayo dadka qaarkood baa sameeyey, waxaana dhacday dadka qaarkood inay yidhaahdeen ma asixin. Maxay noqonaysaa? Jawaabteedu waxay tahay salaadda taraawiixda xilligeeday culammadu isweydiiyaan. Marka culammada badankoodu waxay yidhaahdaan salaadda taraawiixdu ama salaadda witrigu wakhtigeedu bacda salaati alcishaa laga bilaabo ila alfajri asaadiq, wakhtigeedu waa intaas. Salaadda cishe markii la tukaday dabadeed ee laga baxay salaaddii cishe laga bilaabaa markaa la tukan karaa witrigii ama taraawiix la tukan karaa ilaa laga gaadhaayo waagu intuu ka dilaacayo. Ma dhici karto in salaadda cishe laga hormariyo oo iyadoo cishe aan la tukan taraawiix in lala yimaadaa ma suuragal aha, mana asaxayso. Haddii salaatu taraawiix la tukado ama witri la tukado qabla salaati alcishaa iyadoo ruuxaasi aanu cishe tukannin ka hor, ma asaxayso. Calaa sabiili mithaal, ruuxii baa markaa isagu waa habsaamay oo salaaddii cishuu ka habsaamay, taraawiixdii iyadoo lagu jiruu yimi, dabeedna wuxuu is yidhi taraawiixdii inay ku dhaafine, cishaha waa tukataaye horta taraawiixda iskala tuko. Mar haddaanu cishe tukan, dadku haba tukadaanbe, kama ansaxayso isaga taraawiixii. Waayo salaatu taraawiix ilaaba ilaa waa inay ka dambaysaa salaatulcishaa. Markuu cishe la yimid dabadeed buu tukan karaa ama witri ama tukan karaa salaad markaa taraawiix u tukan karaa. Laakiin haddii kale salaad taraawiix iyo witri toonna ma tukan karo. Markii salaaddii cishe uu ruuxu la yimi oo sameeyey, walow jamcu taqdiimba ha sameeyo, maqrib iyo cishe ha kulmiyaanbe, cishihii markii laga baxay witrigii waa raacin karaa ama taraawiix waa raacin karaa. Waxaa la eegayaa ficilka salaadda cishe uu sameeyoo la yimi dabadeed inuu markaa witrigii ama taraawiixdii la yimi, taasaa la eegaya. Shardi ma aha siday shaaficiyada iyo xanaabiladuba qabaan in wakhtigii cishe ee asalka ahaa inuu soo galay, shardi ma aha. Oo waxay leeyihiin ruuxan macduurka ah ee salaaddii jamciyey, wakhtiga maqribka iyo wakhtiga cishuhu isku mid buu u noqday. Wakhtigii maqrib baa cudurdaarka daraaddii cishana u noqday. Marka hadduu cishihii la yimi oo cishihii ka asaxay, dee wixii cishe ka dambeeyey waa la iman karaa, walow wakhtigii si asligaha ayaan laba gaadhinbe, sidaasay leeyihiin. Ha yeeshee culammada maalikiyada la yidhahdaa waxay shardinayaan waa in salaadda cishena lala yimaadaa, wakhtigii cishe asalka ahaana waa inuu soo galaa. Labadaasoo isla jira haddii aynay dhicin, lalama iman karo witri iyo taraawiix toonna, sidaasay leeyihiin. Laakiin xagga tacliilka marka la eego waxa qawisan sida markaa shaaficiyada iyo xanaabiladu ay ku tageen ayaa markaa aqwa ahoo xoog badan. Tacliilkoodu iyaga ayuu aqwa u yahay, iyaga ayuu markaa yahay mid xoog badan yahay. Ruuxa macduurkaana labada wakhti isku mid bay markaa u noqdaan. Marba hadduu cishe la yimina maanic u diidayaa ma jiro. Saas aawadeed waa inay bannaan tahay sida saxiixa ayna asaxayso mar hadduu cisho tukaday, walow jamci taqdiimba ha lagu sameeye, arrinkaasina cudurdaar ku dhacay, waa witriyaysan karaa salaaddii cishe markuu ka faaruqay, walow wakhtigii cishe asalka hayaanu sooba gelinba. Taraawiix iyo qiyaamuleylna waa tukan karaa, wax dhibina kuma sugna cala asaxiix, sida saxiixa wax dhibaati'i kuma sugna. Wallahu aclam.